Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warshad casri ah oo Somaliland laga dhisay oo durba shaqo bilowday iyo adeeg muhiim ah oo ay qabanayso. Soomaaliya oo loogu deeqay dayuurada nuuca qumaatiga u duula ah. Argagixisada oo beenisay war weji hor leh oo foolxun u yeelaya weerar lagu qaaday Silvia Romano. La Repubblica oo been abuur sameeyey ayaad waddanka ku daawan doontaan. Silvia Romano oo fariin soo dhigtay Facebook kadib nacaybkii loo muujiyey. Ra'iisul wasaaraha Talyaaniga oo si cajiib ah uga jawaabay nacaybka iyo weerarada ka dhanka ah Aisha Romano. Qorshe afgembi ah oo Turkiga ka socda. Kiisaska korona ee Muqdisho oo hoos u dhacay. Tallaal loo helay cudurka korona iyo muran ka dhashay cidda ugu horraysa ee laga iibinayo. Iyo Shiinaha oo lagu eedeeyey in uu doonayo in uu xado cilmi baarista cudurka korona. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 15-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, hay-adda National Flour Mill ayaa Somaliland ka furtay warshaddii ugu horreysay ee nuuceeda ah ee abad laga furo Somaliland. Warshadan oo ay dhistay hay-adda Alabala ayaa lagu qalabeeyey agabka ugu dambeeya ee lagu shiida burka laga sameeyey qamadiga. Warshadan oo ay maalgashadeen Alxarbi Group of Companies iyo weliba maalqabeen Carbeed ayaa waxa ay awood u leedahay diyaarinta 110,000 oo mitrig sanadkii, halka ay maalintii shiidi karta 300 oo ton, iyadoo ay shiidaysa qamadiga adag iyo weliba kan jilicsan intaba, si ay u soo saarto bur taya leh oo dabooli kara baahida suuqa maxalliga. Warshadan ayaa leh xajmi dhan 300 oo TBD iyo haamo aasta ka samaysan oo qamadiga lagu kaydiyo oo uu cabirkooda yahay 4x7. Hay-adda Alabala oo la dhisay 1954-kii ayaa warshado bur ah ka samaysay 100 dal oo caalamka ah iyo 650 meelood. Geesta kaleetana, waxaa Bariga Afrika bilihii dambe faraba'an ku hayay ayax eber ka dhigay dalagii beeraha, xilli ay gobolkaasi markii horeba cuntadu ay ku yareen sababo badan dartood. Dowladda Kanada ayaa iyada oo qayb ahaan arrintaasi ka jawaabaysa waxa ay Soomaaliya ugu deeqday laba diyaaradood oo ah nuuca qumaatiga u duula. Dayuuradahan ayaa loogu talagalay in ay ka qayb qaataan olole la doonaya in hawada sare laga buufiyo ayaxan la degay gobollo ka tirsan Soomaaliya sida Somaliland, Puntland iyo Galmudug. Waxaa hirgelinta mashruucan gacan weyn ka geysanaya kana wada shaqaynaya hay-adaha kale ah Wasaaradda Beeraha Soomaaliya, FAO iyo USAID. Soomaaliya ayaa ka liidata dhinaca kaabayaasha oo si buuxda ugu burburay dagaaladii sokeeye, waxa ayna iminka aad ugu baahneed adeega ay bixin karaan dayuuradahani. Dayuuradahan ayaa waxaa la wareegtay Wasaaradda Beeraha Soomaaliya u adeegsan doonta ololaha la dagaalanka ayaxa oo aanay Soomaaliya awal u haysan dayuurado buufiya. Geesta kaleetana, kooxda Shabaab ayaa beeniyey in ay waraysi siiyeen warqaadka La Repubblica, kaas oo 11-kii bishan oo Isniintii ku beegneed qoray in ay waraysi ka qaadeen afhayeenka Cali Dheere uu kaga hadlay arrinta Silvia Romano. "Madax furashada Silvia waxaan ku maalgelinaynaa jihaadka," ayuu ciwaan ahaan ka dhigay La Repubblica oo qoray inuu afhayeenka kooxdu sheegay in ay gabadhan ka qaateen madax furasho malaayiin dollar ah si ay hub ugu iibsadaan. Yeelkadeeda, xafiiska warfaafinta ee Shabaab ayaa sheegay in waraysigaasi uu been abuur yahay, afhayeenkuna ma bixin wax waraysi ah oo ku saabsan arrinta Silvia Romano, ayuu xubin ka tirsan xafiiska warfaafinta u sheegay Somali Memo oo ah web ay kooxdani xogaheeda ku faafiso. Ninkan Shabaab ku hadlay ayaa warka uu siiyey Somali Memo ku sheegay in sababta uu La Repubblica waraysigani u been abuuray ay ahayd si uu nacayb dheeraada ugu abuuro Silvia Romano iyo Islaamka, sida uu yidhi. Dad badan oo siyaasadda ka faallooda ayaa weerar ay ku qaadeen dowladda Talyaaniga iyo Silvia Romano waxa ay u cuskanayeen waraysigan, iyagoo ku doodayey in uu Talyaanigu uu argagixisada maalgeliyo. Arrintan ayay iminka aad u hadalhaysaa saxaafadda Talyaaniga. Geesa kaleetana, Silvia Romano oo ah gabadha Talyaaniga ahayd ee nacaybka iyo weerarada la kulantay kadib markii ay shaaca ka qaaday in ay qaadatay diinta Islaamka lana baxday magaca Caaisha ayaa markii ugu horraysay la hadashay saaxiibadeeda. "Waxaan idin weydiisanayaa inaynan caroon si aad aniga ii difaacdaan. Wixii ugu xumaa ee isoo mari karay waa isoo mareen," ayay tiri Silvia oo qoraal soo dhigtay Facebook, kaas oo ay arki kareen keliya saaxiibadeeda. "Dhammaan saaxiibadii ku dhowaa qalbigayga muddada fog Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxa aan sidoo kale u mahad celinayaa kuwa aan saaxiibaday ahayn ee aan aqoon, balse wakhti horay in ay iga fakaraan. Dhammaan kuwa waalidka iyo walaashay sida gaarka ah ee lama filaanka taageerada u siiyey inaan ogaado jacaylka aad ii haysaan waa wax farxad uun keeni kara. Aad ayaadna u mahadsantihiin. Ma sugi karin in aan ka soo dega diyaaradda, sababtoo ah waxaa iigu muhiimsan waxay ahayd in aan la kulmo dadka ugu muhiimsan noloshayda. Waxaan weli dareemayaa diiranaantooda. Waxaan u sheegayaa inta aan jeclahay, in kasta oo aan xidhanahay dharkan. Waxaan dareemayaa in ay eegayeen dhoolcadayskayga una riyaaqeen la joogistayda, sababtoo ah ugu dambayntiin waa noolahay. Halkan ayaan joogaa. Waan faraxsanahay, sababtoo ah waxaan arkay in kuwii aan jeclaa ay weli joogaan. Allah ayaa ku mahadsan. Codsigayga ugu dambeeya waxa uu mar kale yahay inaynan caroon si aad ii difaacdaan. Wixii ugu xumaa ee soo mari karay waa ii soo mareen. Aan ku raaxaysanna daqiiqadan. Waan idin jeclahay, iyii tiri. Geesta kaleetana, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa ka jawaabay weerarada nacaybka ee ka dhanka Silvia Romano, oo ah gabadhii Shabaab laga soo daayey ee qaadatay diinta Islaamka lana baxday Caaisha Romano. Weeraradan iyo ololaha nacaybka ayaa waxaa badankooda wada kooxda midigta fog ee nacabay Islaamka iyo dadka madow iyo warbaahinta taageerta oo ka caraysan in gabadhan ay qaadatay diinta Islaamka. Hase yeeshee, Conte ayaa ku jeesjeesay kuwa isku dayaya in ay siyaasad ahaan uga faa'iidaystaan rafaadkii ay soo martay gabadhan yar ee 24 jirka ah. Cid kasta oo warar aan jirin ka faafinaysa, marka hore noqo 23 jir, ha lagugu afduubta Kenya, ha kugu qasbaan kuwa sita qoriga Kalashnikov in aad maalinkii 9 saac ku socoto kaymaha. Marka aad soo marto xaaladan oo kale, kadibna soo laabato, balna sii qiimayntaada, ayuu yidhi Conte. Quagliana Sogrena, oo ah suxufi Talyaani ah oo 2005-tii lagu afduubtay Ciraaq, ayaa sidoo kale la kulantay nacayb sidan oo kale ah, kadib markii sargaal sirdoon oo Talyaani ah lagu dilay howlgalkii lagu soo badbaadinayay. Sida cad, muranada oo dhan waxa ay bilowdaan marka kuwa la afduubtay ay yihiin dumar. Cidna kama ashtakoota markii madax furashada laga bixiyo nin amaba meelaha oo kale ay raggan aadaan, balse marka ay tahay dumar waa marka aan ka dabaqaylina, ayay tidhi. Wargeyska xarunta Fatikaanka ayaa sidoo kale cambaareeyey weeraradan aan bini'aadinimada ahayn ee ka dhanka Romano, waxa uuna dalbaday in kuwa cambaareynaya ay marka hore ka fakaraan silaca ay soo martay. Xorriyadda Silvia waa in ay keentaa farxad, ma ahan wax kale. Hase yeeshee, go'aan gaarista degdega ah iyo weerarada xun ee ka imaanaya dhinac kasta oo dalka ah ma ahan in ay naga weeciyaan wixii ay gabadhan yar soo martay, ayuu qoray wargeyska Arbacadii. Geesta kaleetana, iyadoo cudurka korona uu uga sii daraya dhaqaalaha Turkiga, ayaa xisbiga ugu weyn mucaaradka ee CHP waxa uu sheegay in xubno dowladda ka tirsan iyo warbaahin uu hogaaminaya madaxweyne Erdogan ay ku eedeeyeen qorshe afgembi ah. Eedeyntii ugu adkeyd waxa ay madaxda sare ka soo baxday 4-tii Mey, kadib markii uu Erdogan guddoomiyey shir muuqaal ah oo ay yeesheen golaha wasiirada, isagoo jooga meesha uu ka degan yahay madaxtooyada. Erdogan waxaa la rajaynayey in uu diiradda saaro dib u soo celinta shaqada dowladda iyo qorshe lagu xadidaya safmareenka cudurkan, laakiin waxa uu qayb ka mid ah khudbaddiisa ku soo qaatay caro ka dhanaa xisbiga ugu weyn ee mucaaradka. Xisbiga CHP ayaa sheegay in Erdogan uu muujiyey aragti kaligitalis ah, taas oo aan ku fiyoobeyn sarraynta sumcadda qaranka, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo doorashooyinka la rajaynayo. Dhaqanka CHP waxaa hagadamacooda ah in ay maamulka waddanka ku qabsadaan afgembi iyaga oo aan u marin hanaan dimuqraadiya, ayuu yidhi Erdogan, isagoo ku daray: "Taasi waa wax noo sawiraya markii aad isku geyso hadallada ay sheegtay hoggaanka CHP toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya." Inkastoo uusan madaxweynuhu magacaabin hoggaanka CHP uu cambaareeyey, haddana dib u eegis lagu sameeyey warkii CHP ee dhowaanahani ayaa muujiyey in uusan jirin wax lala xidhiirin karaa in CHP ay doonayso in ay talada waddanka xoog ku qabsato. Bishii Abril 29-keedii, war uu siiyey TV-ga Halk ayaa Kaftancioglu oo hogaamisa xisbiga CHP waxa ay sheegtay isbeddel dowladeed iyo nidaamka dawliga ah ayaa la filayaa iyadoo loo maraya doorashooyin amaba xitaa hanaan kale wakhtiga soo socda. Sida ku cad eedeynta dowladda, waxaa baraha bulshada iyo akoonno warbaahineed oo ay maamusha Kılıçdaroğlu lagu faafiyey qaab kale oo awoodda lagula wareegayo, taasoo ay dowladdu u fasiratay afgembi. Kaftancioglu waxay 8-dii bishan sharaxaad ka bixisay hadalkeedii: "Waxaan idhi dowladdu waxa ay geli doontaa doorasho xilli hore ah oo wakhtigeedii laga soo hormariyey amaba mid caadi ah. Markii horeba waan saadaalinayay isbeddel nidaamka," ayay tidhi. Ahmed Mamlut Unlu oo loo yaqaana Ahmed Hadja ayaa 11-kii Mey waxa uu qabsaday ciwaanada warbaahinta isagoo ka digaya afgembi. "Waxaa jirta khatar afgembi. Waxaan arkay riyooyin Khatar ayaa jirta, ayuu yidhi. Wuxuu hadalkiisa ku daray in aysan khatartani ka imaanaynin Fatxullaahi Guleyn iyo kooxdiisa sidii dhacday Julaay 2016-kii. Hase yeeshee, kuwa ku dhow CHP ayaa sheegay in eedeynta la xiriirta afgembiga laga leeyahay ujeed ah in la abuuro cabsi afgembi si loo kiciyo taageerayaasha dowladda ee xisbiga AKP. AKP waxay isku dayeysaa in ay sii joogtayso taageerada inkasta oo dalku ay ka jirto qalalaase dhaqaale xumo, si loo weeciyo dareenkooda oo lagu abuuro cabsi kale, ayuu yidhi xisbiga CHP. Waxa ay sidoo kale ka digeen in abuurka cabsi afgembi ay dowladdu dhabaha ugu xaaran karto xukun kalitalis oo dheeri ah. Ugu dambeyn, sida ay qabaan CHP, marka ay sii ballaarato cabsida la xidhiirta afgembiga, waxaa kuwa aan sharci ahayn laga dhigi doonaa CHP, kadibna waxaa lagu baaqi doonaa doorashooyin wakhtigooda ka soo hormara oo guulaha ay ku kordhisan karaan AKP. Geesta kaleetana, cudurka korona ayaa ku sii baahaya gobollada dalka qaarkood, iyadoo gobolka Banaadir uu xanuunkaasi hoos u dhac yar ka sameeyey, sida uu sheegay la taliyaha sare ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Maxamed Cali. Waxa uu sheegay in weli dhallinyaradu ay yihiin kuwa ugu badan u haleela caabuqa, ayna tahay in ay fariimaha caafimaad ay aad u dhegaystaan, loogana baahan yahay taxadar fara badan. Dadka ugu badan ee cudurka korona ugu dhintay Soomaaliya ayuu sheegay inay yihiin kuwa da'dooda ay ka weyn tahay 50-ka sano. Doctor Fuje ayaa sidoo kale dhallinyarada ku baraarujiyey in ay si dhaba u hirigeliyaan ficilada ka hortagga ah ee caabuqa korona, iyadoo si joogto ah gacmaha loo dhaqanayo, afxirka loo xiranayo iyo weliba ilaalinta kala fogaanshaha bulshada si uusan cudurkaasi u faafin. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo joojiyo in dadka ay isugu yimaadaan goobo ay ka midka yihiin masaajidada si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in baahi weyn loo qabo sidii wax looga bedeli lahaa dhaqanka dadka oo ku saabsan cudurka korona si looga hortago cudurka oo kusii faafaya dalka. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwa Foosiye Abiikar Nuur, ayaa xaqiijisay in la diiwaan geliyey 65 xaaladood oo cudurka korona ah, shan qofood oo xanuunkaasi ka bogsatay iyo hal bukaan uu geeriyooday. Geesta kaleetana, Faransiiska ayaa sheegay in aysan ahayn wax la aqbali karo in shirkadda Faransiiska laga leeyahay ee Sanofi ay mudnaanta koowaad siiso suuqyada Maraykanka haddii ay soo saarto tallaalka daawada u ah cudurka corona. Xukuumadda Baris ayaa ka jawaabaysay hadal uu jeediyey agaasimaha guud ee Sanofi, Paul Hudson, oo sheegay in dowladda Maraykanka ay tahay tan ugu weyn ee lagu tixgelin doono dalabaadka hore loo sii dhiibanayo ee ku saabsan cudurka corona, maadaama iyadu maalgelin ku samaysay khatartan ay u bareertay. Ra-iisul wasaare Edward Philip ayaa sheegay in qodobka ku saabsan in daawadaasi aan la kala xigin uu yahay mid aan laga gorgortami karin. Tallaalada nuucaana ayaa sida caadiga ah lagu soo saaraa muddo sanad gudahooda ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa isagana goor dambe bartiisa Twitterka ku soo qoray in tallaalkaasi helitaankiisa uu caalamka oo dhan u sinaan doono. Ugu dambeenna, dowlado badan oo caalamka ku yaala ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan in ay ku ogaadaan waxa uu yahay cudurka corona si loo helo daawada cudurkaasi iyo weliba sidoo kale tallaal ka hortegaya. Dowladda Maraykanka ayaa marar badani ku eedeysay dowladda Shiinaha inay iyadu ka dambeysay faafitaanka cudurka corona dalkeeda ka bilowday. Waxa uuna Maraykanka mar kale Shiinaha uu ku eedeeyey in uu haddana doonayo inuu xado cilmi baarista cudurka corona. Hay-adaha ammaanka ee dalka Maraykanka ayaa Shiinaha ku eedeeyey in uu taageerayo koox burcad ah oo isku dayeysa in ay xaddo cilmi baarista Maraykanka ee la xiriirta daaweynta iyo kahortaga cudurka corona. War ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay in FBI-da ay baarayso iskuday ay sameeyeen koox burcadda internetka ah oo lala xiriiriyey Shiinaha, kuwaasoo isku dayayey in ay xadaan xogta cilmi baarista ee raadinta talaalka, daawada iyo baaritaanada cudurka. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday xeeldheerayaasha caafimaad iyo weliba shirkadaha ku mashquulsan baarista cudurka corona iyo helidda daawadiisa in ay ka feejignaadaan kooxaha burcadka ah ee doonaya inay xogta xadaan. Shiinaha ayaa marar badan beeniyey eedeymaha uga imaanaya dhinaca Maraykanka, waxaana cudurka corona xiisad weyn ka dhex abuuray dowladda Shiinaha iyo Maraykanka oo horay dagaal ganacsi uga dhexeeyey. Qodobkaasna waxa uu dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarina warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuliyo gobonnimo.